Shirkan ayaa ahaa mid looga tashanayay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Farxaan Cali Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga ayaa la qaatay kulankan guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga golaha shacabka, waxaana la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka dalka iyo guud ahaan ammaanka dalka. Gudoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Cabdulle Faarax Geesey oo shirka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha koowaad 2021, waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada, amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaar garow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay laysu fahmay wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay ka mid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda, rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, shacabkana loo dhimriyo, waxyaalaha khaladaadka ahoo jirjirana la saxo, ayadana waa iska afgarannay.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Saddex qof shacab ah oo mid ka mid a dumar tahay ayaa duleedka tuulada Gaabanaya oo hoos tagta degmada Xudur ku geeriyooday kadib markii la kacday walxa qarxa oo meel duur ay kasoo qaadeen, sida ay xaqiijiyeen ehlada dadka geeriyooday oo meesha ka agdhowaa. Lama oga nooca walxaha qarxay, mana ahayn wax iyaga loo dhigay. Hase yeeshee dadka tuulada waxay sheegeen in gumac rasaas ay u maleeyeen hoobiye aan qarxin goobta qarax ka dhacay uu ooli jiray, ayna aaminsan yihiin in gumacaasi ku qarxay. Waxaan boogasho gaaban ku tegay tuulada Gaabanay oo wax ka yar 5 kilomitir dhinac bari uga beegan magaalada Xudur. Waxaan kula kulmay xaasaska iyo ehlada saddexda qof ee naftooda ku waayey walxaha qarxa oo aqoon la-aan u geysay, qadarta allena meesha ku jirtay. Maxamed Cali Maxamed waa aabbaha dhalay mid ka mid a dhalinyarada qaraxa ku geeriyootay. Waxaan kula kulmay tuulada Gaabanay isaga iyo caruurta awoowaha uu yahay oo aabbahood qaraxa ku waayay.
Wala garahay may iyina gabal oo wal kashangale kajaray oo doodate wal Ilaahay marshiyaan baaganeen oololah ku gemey maanan garaxne koo horoon usuu i lamalankala isla jaraan yam aykii garaxaneeri meela geliyen bacda dambeen isu Ilaahay sababtiisa saaray. Marka xaaladda dheediyaatan ee
Walayo ka dhamadeen wala ka qarxiya mase wal meeltaalayo lay daareen?
Wal iyo daaradeen maayo, wal oo alle rob maagay lah ka gari mahayn, jidnima ka jarna kushaka jareen kushkiyalin ka gali meela alle roob sababtiyo Ilaahay ka
Meega lanka dhamatay, meegahay?
Sidlanga ka dhamati, gabarto iyo lama lang haasle ya ka dhamati.
Ee kuriga ka xaas may lahay, dadna may ku tabi?
Kuriika kay haas may lahaay, lama haas haay, to shan unuga yan hayti, toona shan hayti, toona afaran hayti.
Ay bal warama badan ee nololiyadahay oo lankaas hay ay hay.
Nololiya hayti hayti male amara la jira Ilaahay dawle elay uskongna wala beeri walaaykabayna sidaha tala sheego hay ini wal ku aamayan Ilaahay lay og kan bahalka intahayay ludaaya afuufi. Marka dhabkaasa yaala Ilaahay lay dadku gaado kor.
Dadku walaalo muslimiinta.
Dadku walaalo muslimiinta ma infaray dadkan oo hatu wal gobsadaayan lahayn.
Anina hata Ilaahay marshiyan baaganay holgebnagadi wal anka tara korno may ku codsaday inii dadkaasay liila gobodoo liila barbaariyo.
Allah u naxariistee Umar Maxamed Cali iyo Maxamuud Cabdi Maxamed oo ku geeriyooday goobta walxaha qararha kula kaceen waxay ka tageen 13 caruur ah iyo saddex xaas, halka gabadha 17 jirka ahayd dhaawac halisa kasoo gaaray qaraxa, kadibna isbitaalka degmada Xudur ku geeriyootay. Xaasaska caruurta agoonta oo da-doodu aada u yartahay looga tagay ayaa ummadda muslimka ka codsaday in garab lagu siiyo barbaarintooda iyo waxbarashadooda, maadaama hanti looga tagin, aabbayaashoodan ay ahaayeen dad xoogsato ah.
Ilaahay amarsheen qobsi tabi bidaaya oo ah wa un hatana qaana bilaawan male yaa qabo yo kan isan araga haytaan wal usata geeka qobadayo awlaadanga ka noolaya usina eraw male lan usubu unaha usuun wallay sugayay fadhijay liinkasheenayahay way buwaa lankisaasnii weelayn. Ilaahay amarshee qobsidii nootabi lanrajini hoorahay male ini awlaadi walna nin barona niila welwaalo Ilaahay dad welwaalayni niila welwaalo wayba fadaane walna nin baro nololiyo iyonayna niila ogaado walka noolaysnan iyun Ilaahay nimbi.
Wala dhii waaba dhiyan, Ilaahay amarshii ka dhiyan lanaku aarsadaw madle. Inti Ilaahay inuna galan badbaado inana siiyo mafadaanaha biniaadanka tirognin kaalmayo. Ilaahay amarshii wali ka dhii waaba ka dhiyanana na aawiyo fadaan.
Ariinyogay liweelay dinge ya awsho daleelo katabi. Reed may fada ariikay dugsiilow ee doomatee jara. Haanga antiin roogan. Amiin idanba may ka baryaane wal han dad hanasi. Iyonay wal oonay tay obogayn hanin keeshkeeshanin dhiibi. Ree may fadaane inti ariinyogayn walna nin baro walna nanesi.
Yarto an oo diiba Huseen ee dhalay yaka jarti sidi qof iska iyin walaa bara ee ka dhamadeen yaanina yaroyto oo ka jarti yaroyti waqti geeka wali nolol ee Ilaahay haaye idaasii laka ka neebsanaay ya oo ka jarti tan yaraayte hanuun Ilaahay marshi jiree Ilaahagi dowle isiina Ilaahay marshi hatana nagsadiina mudiidani tan yaraayte iid hanuun kuleelsha iyo hanuun in haay anin dhanku Ilaahay marshi jire tiibale ya ahaa may fadeey may ku fadeey oo ku fadahaye wali taakuleen oo ii taro korto Ilaahay idijay ii tara.
Walxo qarxa oo bulshada aan aqoon u lahayn ayaa inta badan lagu arkayaa tuulooyinka iyo deegaanada kale ee miyiga oo ay ka dhacaan dagaallo raad halis ah ku reeba cid walxahaasi halistooda dadka ka wacyigelisan aysan jirin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.